Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan horta ka mahad celiyo dadkii guud ahaan waddanka iyo waddanka dibaddiisa ka damqaday xanuunka Beledweyne ama Hiiraan ama Hirshabeelle, fatahaadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tii lasoo dhaafay bay hadda arrintaanu daba socotaa. Ha ahaadaano ganacsatada, muxuu ahaaye, Xamar oo runtii lacag fara badan ku deeqday, ha ahaadaano Puntland, ha ahaadaano Somaliland, ha ahaadaano Galmudug, ha ahaadaano Jubbaland, ha ahaadaano Kenya, ha ahaadaano Etoobiya, ha ahaadaano walaalaha Jabuuti oo runtii si gaara aan rabo inaan u xuso. Intaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Magaalada Beledweyne habeenkii fatahaaddu ay ka dhacday, waxaa aniga si shakhsiya ii soo wacay, khayr Allaha siiyo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii u tacsiyeeyey shicibka Beledweyne iyo shicibka Hiiraan dhibaatada xoogga leho halkaas ka dhacday. Wuxuuna ii sheegay in mataqaanaa lacagan badnayn oo annaga waa nala badan tahay, laakiin asiga waa wax yani la yar, oo arrinta Beledweyne loogu soo gurmado, waxna looga qabto. Run ahaantii, asagoo ilaalinaya, muxuu ahay, xiriirka mataqaanaa dowladaha ka dhexeeya iyo xiriirka caalamiga, wuxuu ii sheegay lacagtaas in mataqaanaa dowladda federaalka lasoo marsiin doono, annaguna aan saas ku ogaano, laakiin uu mataqaanaa lacagtaas ugu talagalay Beledweyne, kana tacsiyeeyey arrintaas. Runtii magaalada biyuhu ma wada saamayn markuu isoo wacay. Ilaa maalinkaas ilaa iyo maanta arrintaas way taagneed. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa laga yaabaa dib u dhucu inuu mataqaanaa uu khayrkiisa oo wato. Casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, waati Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaabaa inay maanta meel ka fiican ay ka soo baxdo oo ay, muxuu ahay, qayb ka qaadato in xal loogu helo fatahaadda. Waxaa iyaguna, muxuu ahay, runtii aad arrintan welwel uga qabay oo lacagta ku soo daray lacagtii mataqaanaa dowladda ku maqneed, gaar ahaan xukuumadda, ra'iisul wasaaruhu mataqaanaa intii hadda lacagtaan ayna soo gaartay. Hadduuna habeen isoo wicin, habeenka labaad waa isoo wacay. Wuxuu lahaa: "War lacagtii maa wareejisidoo maxaa say wax yihiin?" Annaguna waxaan islahayn laxajeclo kale nooga ma jirin, amaad isla heshiin talada oo, muxuu ahay, lacagtaas ay xalka waara wax ka qaadataa, sababtoo ah inta qarash magaaladan lagu bixiyey ama beriis lagu bixiyey ama lacag la tuuraa lagu bixiyey ama howl kale lagu bixiyey waad ogsoontihiin. Hadda iyo hadday joogto lacagtaas maanta guddigaan ku wareejinaynaa, waanan ku wareejinnay, wayna guddoomeen. Guddigu runtii si wanaagsan oo wanaagsan ayay annagana noola shaqeeyeen, gooni ahaanna ay u shaqeeyeen. Waana kolley, muxuu ahay, adinkana waa idinka muuqataa inaad, muxuu ahay, waa dadaad wada joogtiin, waa dadaad isla dhaqantiin, waa dad ammaanadiinna gaarkaa xataa idii haaya oo lacagihiinna iyo xisaabaadkiinnu ay, muxuu ahay, ayaan dhoweedaa xoogaa markii mugdi mugdi la abuuray yaa waxay yidhaahdeen qolob: "Ma guddiga lacagta maxaa dhacay? Ma cilladaa jirta?" Waxaan ku idhi: "Cillado ma jirta. Aniga waxay dhalaho aan haysta naftigeyga ayagaa ii haaya. Cidka meel kaloo wax la geeyaba male, alaaqan in loo geeylayo ayagale loo geynaa marka dambe." Laakiin waxaan rabaa shicibka Beledweyne iyo shicibka Hiiraan inaan u sheego in xal laga helo fatahaadda. Lacagtaanu kuma filna, ma ku filna, guddiguna kuma filna, Hirshabeellena kuma filna. Waa arrin u baahan webigan in la dhiso, waa arrin u baahan webigan in la qodo, waa arrin u baahan buundooyinka magaaladu waa ka warqabtaan fatahaddii qayb ka qaateen, buundooyinka in la furo, si cusub loo dhiso. Waa arrin u baahan buundooyin kale in la saaro. Ilaa laba buundo kale ayaa naqshadaynay oo hadda barnaamijkan xalka waara aan ku darnay, laba buundoo kale in magaalada la saaro. Waa arrin u baahan fatahaadda sida tooska Itoobiya uga timaada in lagala xaajoodo. Dhowr jeerna annagoo ka hadlayna waa aragteen in biyahaas maamulkooda webigii marna nagu qallalo, marna nagu fataho, marna nagu qallalo, marna nagu fataho.
Maamulka webiga arrin in xal laga gaaro u baahan waaye. Intaasoo howla ayuu webiga in wax laga qabtaahu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana sida guddigu isugu duuban yahay oo isu aaminsan yahay, bulshaduna inay idinku duubnaato, iskugu duubnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tusaalow ka dhiga. Ayagu hadday kala tafaraaruq hadduu ku dhex jiro oo nin walba qabiilkiisa u jiido oo nin walba saan wax yeelo, maanta wanaagga ay leeyihiin oo dal iyo dibad loo qaylina miyay yeelan lahaayeen? Bulshadana waxaa la rabaa inay saas noqoto. Waxaa la rabaa wixii khilaaf dhexdooda ku jiro inay dhammeeyaan. Waxaa la rabaa ayagoo toosan inay meel isugu lagu duudaan. Waxaa la rabaa ayagoo isku duuban inay dowladda wixii ka jira kula xisaabtamaan. Waxaa laga rabaa in muxuu ahay ayagoo isku duuban xildhibaanadooda culays saaraan. Waxaa laga rabaa deeqda dibadda laga keeno in si dadnimaa ay ugu gorgortamaan oo qaybtooda oga helaan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaa in laysla socdo, tawfiiq la yahay, wixii dadka ku dhex jirana meesha laga saaro. Mashaariicda aan annaga hadda rajada ka qabno, dowladda Talyaaniga waad maqasheen, waa lagu soo celceliyey. Mashruuc webiga lagu dhisaayo ayay muxuu ahay bishaan hadday dhammaato inaan la saxiixaan rajaynaynaa. Cudurkaana dadkii kala xanibay. Shalay waxaa la ii soo diray oggolaansho dowladda Jarmalka ay oggolaatay magaalada Beledweyne in biyo lagu geliyo oo magaalada dhanba mataqaanaa biyo fiican lagu geliyo. Waxaasoo dhammu waxay ku mira dhalaayaan dadku inay isla tilaab qaadaan. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ammaan gaara u jeediyo, gaar ahaan dhallinyarada Beledweyne iska abaabushay. Runtii tusaale fiican waayo. Waddankan adikow idii hari doonaa. Annagu hadda waaba sii soconnaaba, annaga waa waqtigeenna waa sii dhammaadoo hayaa. Waddanka adikaa iska leh, adikaa waxaa laydinka rabaa inaad isku duubnaataan, waxa mugdiga ahoo dadka ku kala jirjira aad ka weynaataan. Dhallinyaradaad wax isla soo barateen, isku looxa aheedeen, isku dugsiga aheedeen, inaad sidaad walaal u aheedeen walaal u ahaataan. Ilmuhu markay yaryar yihiin waa nadiif, waxaanoo cuduro gadaalaad ilmaha laga geliyaa. Dhallinyarada waxaan leenahay abaabulka aad waddaan wada la kaashada muxuu ahay odayaashiinna, guddiyadiinna la kaashada. Magaaladaanu alaakhir, waddankaanu alaakhir, gacantiinna uu soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarada dibadda jirta oo muxuu ahaa ii sheeg ee diyaasbarada oo qurba joogta oo guruubyada muxuu ahay ku jira iyo kuwan ku jirin, waxaan leenahay dhinacyadiinna fiiriya. Waxaa la maraa shucuub adinka idinla mida iyo dad idinla mida iyo injineere idinla mida iyo qurbajoog idinla mida inay dekada dhistaan. Dekado aa la maroohaya, dekado in la dhisto. Waxaa la maroohayaa jidad in la samaysto. Waxaa la maroohayaa magaalooyin cusub in la sameeyo, mashaariic in la maalgeliyo. Wax micnaa ma samaynayso cilladda in la sheeg sheego. Cilladdu sheegiddeedu aaday u sahlan tahay, daawadaa la rabaa inay wax keento. Waxaan idiin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inay mataqaanaa dhibaatada Beledweyne haysataa si gaara in Ilaahay naga qaado. Waxa Ilaahay nooga, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bini aadanka ma dulmin, aniga ma dulmiyo, bini aadanka ma dulmiyo. Wax ayaga gacantooda ay ku kasbadeen keliyaha ku dhaca. Waxa nagu dhacaahoo dhan waxaan anigu geysano waaye. Colaadaha muxuu ahay soo noqnoqonaya hadda, shalay waxaa naloo sheegay inay colaad ee xalay mataqaanaa na soo gaartay in dagaaladii ay soo noqdeen zona Baanyaaley. Odayaasha waxaan leeyahay arrintaas ha lagu baxo, arrintaas ha lagu baxo. Colaad faa'iido ma keento. Soomaaliya 30 sanaa la dagaalamoo hayaa. Nin dhulkiisii laga qaaday ma jiro, nin la tirtiray ma jiro, nin laga xoog badiyey ma jiro. Caqligu ha shaqeeyo, wanaaggu ha shaqeeyo, culummadu ha dadaasho, dadka ha wacdiso, debu heshiisiin ha la furo, dadkan quluubtooda ha laysku soo dumo, Ilaahay ha la tala saarto, ha la ducaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.